Shirkadihii diyaaradaha ee Israel laga lahaa ee dowladda Soomaaliya ee mamnuucday inay hawadooda isticmaalaan ayaa codsi waxay usoo dirsadeen dowladda Soomaaliya, iyagoo leh: waxaanu u baahannahay inaan shuruucda u hogaansano, aanan soo qaadin waxaadna idinku raalli ka ahayn, idinkuna hawadiina noo ogolaataan. Laakiin maxay kala kulmeen? Arrintaasi waynu idinka dabagey doonaa. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tagaya dhul Soomaaliya ay leedahay laakiin dal kale uu haysto, waa magaalada Goday, ayuu madaxweynuhu doonayaa safar hal maalin inuu ku tago. Haddaba iyo arrin looga digayo oo leeyahay: madaxweyne, markaad tegayso dhul Soomaali leedahay oo dal kale uu haysto, waa inaad taxadar muujisaa. Iyo diyaargalow culus oo magaalada Muqdisho ka socda, kaasoo lagu diyaargaroobayo shirka Madasha Mustaqbalka oo ay kamid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq weyn iyo shirkaas in loo diyaargaroobayo xagga dowladda iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka. Shacabka iyo culummada Soomaaliyeedna waxay u direen fariin culus. Dhanka kale, waxaa jira qorshe tallaabo looga qaadayo xubnihii dhowaan qaska ka sameeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsana labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagana waanu idiin haynaa xog ku saabsan. Shirkadaha diyaaradaha ee dalka Israa'iil laga lahaa ee dowladda Soomaaliya dhowaan mamnuucday ayaa codsiyo soo dirsaday, sidaas oo ay leeyihiin waa in hawadiina naloo fasaxa, naloo ogolaadaa, shuruucdiinana aan u hogaansanaa, qaladaadkana waa inaan joojinaa. Laakiin dowladda Soomaaliya kama aqbalin arrinta iyada ah. Waxay weliba ay ku andacoonayaan: markaynu adeegsanayna hawada Soomaaliya, meelo badanan u kala gooshno oo customerkeena u qaadno, ayay Soomaaliya maritaankeeda muhiim noogu tahay. Marka sidaa la ajligeed dowladda Soomaaliya ambiil baan u dirsanaynaa iyo inay noo ogolaato hawadeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay ka diiday. Dowladda Soomaaliya marka fariinta ay ku celisay waxa ay ku sheegtay in waqtigii la siiyey keliya ay haystaan, oon dib looga ogolaa doonin in ay hawada Soomaaliya isticmaalaan. Waqtigii la siiyey markuu dhammaado waa inay amarka u hogaansamaan, laakiin wax ruqsadaho dambe inaysan sii karin diyaaradaha iyaga ah. Shirkadda ayaa marka arrintani wajigabax u aragta, waxayna dhaawac weyn ku keenaysaa shaqadeeda. Hadda waxaa laleeyahay heerkaas dowladda Soomaaliya waxaa gaarsiiyey diyaaradaha casriga ee dhowaan la keenay ee F-16. Waa waxyaabaha cabsida laga muujinayo. Awal ma jiri jirin diyaaradaha la mamnuuco in ay dowladda Soomaaliya codsiyo baryootana usoo dirsadaan, laakiin haddadan waa la baryayaa, Soomaaliyana waa ay diideysaa. Haddii dowladnimada Soomaaliya waagii hore u waabsanaan jirtay reer galbeedka iyo dowladaha ku xiran, hadda waxaa laleeyahay daqiiqada ku baxa, amar baa la siinaya. Waxaana amarkan ka horreeyey amarkii dowladda Imaaraadka iyo diyaaradaheeda. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah in shardi looga dhigay in dowladooda laga leeyahay shirakadan inay faragelinta ka daayaan madax banaanida Soomaaliya. Tit for tat ayaa la yidhaahdaa, aanu idin dayne hana la daayo. Waa muhiim. Waxay Soomaalidu ay dhahaan: rag idaa kuguma daaye, aan isdayno waa kugu daayaa, iyo qaniya qaniyo kaa fujisa, iyo mahmaayooyin kale, mahmaayooyinkaasoo muujinaya qofkii meel xanuun badan kaa qabta isagana meel xanuun badan ka qabo, ilaa uu kaa daayana ha ka daynin. Markii sharciyan loo yidhaahdana waxaa la yidhaahdaa qisaas ayaa la yidhaahdaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu berri u safrayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday, halkaas oo wufuud badan ay kusii qulqulayaan, shirna uu halkaasi ka qabsoomayo, ayaa la rajeynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir hal maalin qaata halkaa uga qayb galo, iyadoo maalinta ku xigtana uu ka furmayo magaalada Muqdisho shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeyey ee Madasha Mustaqbalka. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo iskaashiga dowladaha gobolka iyo sidoo kale dalxiiska iyo amniga wadamadaasi dariska ah iyo ka wada shaqaynta dhinacyada nabadgelyada si loo gaaro xasiloonida Geeska Afrika. Shirkan oo weliba looga hadlayo xuduudaha dalalka, sidoo kale ka dhacaya magaalada adiga lagaa haystay, haddii aad ka qayb gasho adigoo ah wafdi ka socda wadan kale, ayadoo lagaa dhigayo dhulkii lagaa haystay inaad ka qayb gasho, digtoonideeda ayay u baahan tahay, khatarteeda ayayna leedahay. Aqoon-yahanaduna waxay leeyihiin cawaaqib ayaa ka dhalan doona, khudbadaha halkaas aad ka jeedi doontana saameyn ayay ku yeelan doonaan arrimahaada siyaasadeed. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digay halkaasi marka uu tago inuu wafuud kale u diro oo xubno ka tirsan dowladda u diro macquul bayad, laakiin asagii hadduu tegay taxadar badan ayaa looga baahan yahay ayay leeyihiin aqoon-yahanadu. Kulanka Golaha Shacabka berri la rabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo Sabti ah ayaa isagana waxaa la sheegayaa in guddoonka iyo sidoo kale habdhowrayaasha shir dhex maray ay doonayaan inay tallaabo uga qaadaan xubnihii buuqa ka sameeyey shirkii u dambeeyey.
Shirkaas u dambeeyey oo lagu qeybshay nuqulka dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale cutubyadii 5 ilaa 9 ee lagu dhammaystiray dastuurka, xubnihii jeexjeexay ee nuqulkaas ayaa waxaa la rajeynayaa, layiri, kulanka soo socda in tallaabo laga qaado, tillaabadaasoo noqon doonta in loo diido in ay soo galaanba kulanka, haddii kale inay damaanad qaad sameeyaan inaysan buuq samayn doonin. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada uga wada hortimid iyo shacabka Soomaaliyeed habdhaqanka xubnahaasi ay ka sameeyeen golaha shacabka dhexdooda. Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda ayaa dhowaan waxaa la filaya inuu magaalada Muqdisho uga furmo shir, shirkaasoo la rajeynayo in cabashadooda looga dhageysto golaha mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka ayaa shirkii ay Kismaayo ku qabsadeen waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay shir u qabato wadahadal ah, gogol wadahadal inay dhigto. Dowladda Soomaaliyana xukuumadda ayay u wakiilatay, oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxay soo saartay inay dhigayso gogol iyadoo laga ambaqaadayo amarka madaxweynaha ama dalabka madaxweynaha. Sidoo kale Madasha Mustaqbalka oo Nairobi shir uga qabsoomay ayaa waxay iyaguna soo dhaweeyeen gogashaasi, waxayna go'aansadeen inay ka qaybgalayaan. Intaasi wixii ka dambeysay waxaa jiray laba guddi oo la sameeyey oo farsamo, looguna talagalay in ajendayaasha kasii heshiiyaan. Labadaas guddi oo dhowr mar shirar yeeshay ayaa waxaa la sheegay inay aada isugu soo dhawaadeen, ajendayaashana la isku waafaqay, shirkuna uu furmi doono sida la rajeynayo 1-da bisha February. Sidoo kale waxaa jirtay maxkamadda gobolka Banaadir inay ka laabatay waarankii loo jaray Axmed Madoobe. Waxaa jirta gogol xaar loosii sameynayo imaanshaha madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland, wufuud hordhac ah oo la rajeynayo beri subaxnimada hore inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madasha samata bixinta xubnaha ka tirsan ee safarada ku maqan ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan gudaha magaalada Muqdisho si ay shirkaasi uga qayb galaan iyaguna. Labada guddi farsamo ee dowladda iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalku dhowaan saarteen ayaa waxaa la sheegay in ajendaha ay ka heshiiyeen. Ajendahana waxaa lagu sheegay dhowr qodob oo ay kamid yihiin doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Dowladda ayaa intaan kulankan Axadda soo socota ah la gaarin oo Madasha Mustaqbalka iyo dowladda u madlan yihiin shirka, waxa ay kulamo lasii yeelatay ururada bulshada, culimada iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee urur siyaasadeedyada dowladda u diiwaan gashan iyo sidoo kale bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaa jirta inay dadkaasi ra'yidooda ururinaysay. Dabcan Madasha Mustaqbalkana ra'yigooda ayay ku dari doontaa, waxayna dowladdu soo saari doontaa qaabka doorashooyinka loo galayo, dastuurka dhamaystirkiisa dhowaan, walow wasiirka waxbarashada oo hadlay uu sheegay inaysan laba qodob dowladdu ka gorgortami doonin, taasoo ah doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka. Labada guddi farsamo oo Madasha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay isku soo dhawaadeen, ajendayaashana inay dhowr qodob oo ay kamid yihiin kusoo koobeen arrimaha doorashooyinka in looga hadlo, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha abaaraha. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacaya hotel ku yaala gudaha Xalane, yacni Villa Soomaaliya ma imaan doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Xalane hotel ku yaala ayaa kulanku ka dhici doona sida la isku afgartay. Goobahaas ayaa waxaa la sheegay in amnigooda sugi doonaan ciidamo dowladda ka socda iyo sidoo kale ilaalooyin ay wataan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba adigu shirkaasi maxaa kasoo bixi doonaa is leedahay? Sidoo kale in sharakadihii Israel soo calaaclaan maxay muujinaysaa? Aragtida waa inuu muhiim xagga hoose faalada nagu rab. Wasalaamu calaykum.